Maxay rabeen? Maxay diidanayeen? Layma weyn. Hadda waxaa sii dheer cayday aflagaadada, waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayan sidaas? Qofka arrintaas samaynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga? Marka waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, raalli ahaada. Wixii hore idinkugu dhacana ka raalli ahaada, waxa hadda socdana raalli ka ahaada. Soomaalina arrintaas kuma midaysna.
Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodob oo keliya. Bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaanu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay.
Intiiba un waa kala shaqeynay. Marka walaalayaen reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa.
Albaab weyn oo leh albaabka halganka, halgankaasoo ahaa mid lagu baadi doonayo midnimada waddanka Soomaaliyeed, ilaalinta wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyo in afkaarta gooni goosadka ah ee beegsanaysa Soomaaliya inay kala qaybiso laga hortago.